Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed ayaa wararku sheegayaan inay hadda go'aansadeen kuna baraarugeen meesha Itoobiya ay joogto, maamuladii Itoobiya la fac ahaa kuwa Soomaalidu meeshay joogaan, waxa ay qorshaynayaan fidnada Abiy wado iyo sidoo kale nacamlaynta Mustafa Cagjar oo ay ku tilmaameen midan suurtagal noqon karin. Haddaba waxaynu la hadalnay dhinacyo kala duwan oo isugu jira ee halgamayaashii ONLF iyo sidoo kale xubno kaloo markaasi ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka. Waxaan mid mid u weydiinay waxa uga barnaamijka burburka Itoobiya, siday uga gaashaamo karaan, qodobada hor yaalla muhiimka ah, waxa laga fila karo. Su'aalo sidaasa ayaynu hor dhigno, weydiina mid mid ayaan qadka telefoonka ugula hadalnay. Inkastoo Mustafa Cagjar uu ka hanjabayo magaalada Jigjigow leeyahay waan ciqaabi doonnaa ciddii ka soo hor jeesatay Itoobiya. Diyaargarowgii ugu xooggana ayaa ka soconaya intaan ka ahayn caasimadda Jigjiga, walow caasimadda qudheeda laleeyahay kulamo ayaa ka socda hoos markaasi hoose oo odayaasha dhaqanku ay leeyihiin. Haddana gobollada guud ee dowlad deegaanka Soomaalida shacabku waxay sheegeen inay keebla yuurar yihiin, yacni inay og yihiin waxaa ka socda gudaha Itoobiya. Tigreegay yihiin budo gooni u tuman, Amxaaradii ay yihiin budo gooni u tuman, Abiy Oromadii uu hubaynayo, maamulkii dowladda uu gacanta u gelinayo. Sidaa daraaddeed inaysan suurtagal ahayn in fariimaha Cagjar ka soo baxaya iyo hanjabaaddiisaba aan la dhegaysan doonin, dadkuna ay diyaargaroobaan deegaanku. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu xoogganaa. Maalmaha nagu soo aadan warbaahinta waan la hadli doonnaa oo kor ayaan u hadli doonnaa, mowqifkeennana waan cadday doonnaa, innagoo wadana odayaashii, waxgaradkii, culummadii, dhallinyaradii iyo haweenkii oo u diyaarsan inay dowlad deegaanka Soomaalidu qaataan go'aanno muhiima oo lagu badbaadinayo masiirkooda iyo mustaqbalkooda. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa si adag uga hadlay kuna dhawaaqay tallaabooyin adag oo ay ka qaadayaan aanooyinka qabiilka, cidda hurinaysa, odayaasha Soomaaliya taageeraya. Saad la socotaan daawadayaal, maalin ka hor degmada Wardheer oo ka tirsan gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu dilay lix wiil oo dhallinyaro ahaa oo la soo warinayo in masaajid lagu dhex dilay ku yaalla magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo. Dhacdadan ayaa salka ku haysa aanooyin qabiil oo ka jiray galbeedka gobolka Doollo. Tallaabadan ayaana la soo warinaya inay tahay midda dadka deegaanku ay doonayaan, maadaama maamulkii ay dayaceen inay qaataan go'aanno qaraar iyo tallaabooyin waaweyn, taasoo loo arko mid suuragal ka dhigaysa in xitaa ay ka hor yimaadaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in siyaasiyiinta dowlad deegaanku ay shir markaasi ku dhawaaqi doonaan. Shirkaas lama oga meeshuu markaasi ka dhici doono. Sidoo kale ee halgamayaasha ONLF ayaa iyaguna shaaciyey in dowladda Itoobiya weli wax garaawshiya aysan ka bixin haba yaraatee gefkii loo geystay halgamayaasha, waxayna ku tilmaameen nasiib darre aad u weyn iyo inaysan aqbali doonin fariimaha Abiy iyo hanjabaadda taliyihiisa ciidanka militariga uu ku dhawaaqay, taasay ku tilmaameen inay qaadan doonaan go'aano waaweyn. Dhanka kale markii aynu eegno isla Itoobiya ayaan ku guda jirnaye, ee hogaamiyaha maamulka markaasi Tigreega ee dhanka markaasi ninka lagu magacaabo ee Debretsion ayaa wararku sheegayaan in uu wada inqilaab lagu inqilaabayo ra'iisul wasaare Abiy. Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee lagu magacaabo Getachew oo ku dhawaaqay in TPLF ay halis ku yihiin Itoobiya. Maamulkii Tigreega ayaana laba garab u kala jabay, garab uu hogaaminayo Getachew iyo garab uu hogaaminayo Debretsion. Sida muuqanaysa hadda baqdin xooggan ayaa jirta oo garabka markaasi Debretsion ah, sababtana waxaa lagu sheegay inqilaab inuu damacsan yahayba. Haddaba hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee Tigreega Getachew Reda ayaa ku eedeeyey kooxda uu hogaaminayo Debretsion inay wadaan inqilaab iyo afgembi ka dhana Itoobiya.
Si xilka looga tuuro Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale inta la halmaashaba. Arrintaas ayaa ka dhigan arrin la filo karay marka la qiimeeyo xiisadda Itoobiya. Jabhadda Tigreega ee TPLF ee uu hogaamiye Getachew Reda ayaa ku eedeeyey koox uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael in ay inqilaab iyo afgembi ka wadaan maamulka kumeelgaarka ah ee gobolka Tigreega. Ayaa sidoo kale ee sheegay inay inqilaab ay ka abaabulayaan kooxdan Debretsion uu hogaaminayo Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya si xilka looga tuuro Abiy Axmed Cali. War qoraal ah oo ay soo saareen garabka Getachew ayay ku andacoonayaan koox aan sharci ku taagnayn ma qaadi karaan wax tallaaba oo ka dhana haydaha ka howlgala gobolka iyo guud ahaan waddanka Itoobiya, iyagoo ugu baaqay maamulka kumeelgaarku inay wax ka qabtaan xadgudubyada lagu markaasi eedaynayo Debretsion. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi shacabka iyo sidoo kale xubnaha xisbigu waa inay u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen kooxdan ee markaasi uu hogaaminayo ee ninka dabargoynta ay ku sheegeen sida joogtada ah ugu soo markaasi noqnoqonaya musiibooyinka gobolkana hogaaminaya, waa ninka lagu magacaabo Debretsion. Waxay sidoo kale cambaareeyeen hadalkii Debretsion ee markaasi ku saabsanaa dhimashada dadka rayidka ah ee dagaalka Tigreega, isagoo leh hadalkiisu wuxuu yaraynayaa dhibaatada dadka Tigreega. Hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee Tigreega Getachew ayaa sidoo kale ee madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ku eedeeyey in cadowga Itoobiya uu ku soo hogaaminayo waddankiisa, isagoo yidhi waan ognahay meesha ay fidnadu nooga imaatay, waa Asmara oo xadkeenna ku soo hogaamisay cadowgii Itoobiya, taasoo ula jeedo Masar in xuduudda Itoobiya la keenay. Haddaba ee Masar wafdi ka socda ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, waxaana ay Afwerki la galeen heshiisyo culus oo waaweyn iyo go'aano qaraar oo ka dhana dowladda Itoobiya. Waxaa lagu ballamay in sirdoonnada Masar iyo Eritrea ay ka howlgalaan gudaha Itoobiya, iyadoo la garabsiin markaasi la garabsanayo, garab xooggan la siinayo jabhadaha ka soo horjeeda Abiy sida Faano ee sidoo kale garabkan uu hogaaminayo Debretsion iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan si loogu quusgooyo damaca Abiy. Albaabo muhiim ah ayaa ka soo xirmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana muuqanaya in arrintaasi ay halis ku tahay Abiy iyo kooxdiisa. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo meeshay ku biyo shuba doonto arrintan. Waxaase muuqanaya hadda in loo quusgooyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dad badan ayaana isweydiinaya doodan halka ay ku biyo shuba doonto iyo natiijadeeda waxa ka dhalan kara. Wixii ku soo kordha markaasi qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ciyaaraya nashqadii Farmaajo uu Gedo uga jaray Jubbaland. Ugaasyadii, nabadoonnadii, salaadiintii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday Gedo, gaar ahaan beesha Mareexaan, ayaa shir culus la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, kadib shaki xooggan oo ka dhashay maqnaashiyaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shirkaas ayaa ahaa shir culus sida ay muujinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaana ciyaaraya shax culus sida warbixintu xusayso. Shaxdaasi ayaa lagu sheegay inay tahay miday ugu tala galeen in gobolka Gedo go'aano laga gaaro haddii Axmed Madoobe uu diido inuu la shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalmo ka hor kulankan intuusan dhicin aadka u weyn, waxaa qabsoomay kulan ee hogaamiyaasha, waa hogaamiye ku-xigeenada Jubbaland iyo sidoo kale ee Galmudug ay ka qayb galeen Cali Ciid iyo sidoo kale Maxamuud Sey, ninka lagu magacaabo Maxamuud Sey. Siyaasiyiin oo ku jira Barre Hiiraale, ugaaska guud ee beesha Mareexaan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Shirar xooggan ayay ka wadaan, qorshuhuna waa in gobolka Gedo, sida warbixintu xusayso, gacanta ay ku hayso dowladda dhexe Soomaaliya haddii xaaladdu ay noqoto barakamo leh. Maxamuud Sayid Aadan Hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland oo isagu maalmo ka hor sheegay Jubbaland inay ku dhawaaqi doonto mowqifkeeda ayaa isagana fariin looga dhiibay magaalada Muqdisho laga dhur sugaya, sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Qodobkaasina waxay ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Dadka ku nool gobolka Awdal ee markaasi ee galbeedka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal iyo jabhad kadib afduubkii loo geystay ninka lagu magacaabay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Waa kuwan qaar ka mid a maamulka hogaamiyaasha jabhadda oo hadlaya.
Mar haddaad sharcigiiba diideen, dhammaan taa Sheekh Isxaaq ama Sheekh haw ama Shariif haw, waad isku raacsantihiin, waanad ka aamusteen xaqii. Mar haddaad xaqii ka aamusteen oo aad calankii tawxiidkii diideen, annaguna ma doonano.
Waxaan sharciga waafaqsanayn buu ku xidhan yahay, wuu iska haystaa. Talagal markuu saa ku yahay, waxaan anna talagal ku nahay inaan halkuu joogo ugu tagno oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxaan u qabanaynaa hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Anigoo u hadlaya jabhadda Gurmud ee soo celinta cadaaladda iyo burburka Muuse Bixi sameeyey ayaan soo celinaynaa.
Waxaan idiin sheegayaa, dumarka iyo carruurta maalin walba adiga hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Oo meesha isaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqdo oo wax iska celiya.
Annaga haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Habiib, hadduu caawa kadib dhaxo cadaaladdaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo waad arki doontaa.